Aamin caawa keliya aamin walaalkay, weligii ana maa ku dhahay aamin, caawa keliya aamin. Istanbul Restaurant, restaurant lamid eh weligii goolka Banaadir ma ku arkin. Meeshii aan ku yaabay aa ilaa hadda aan fadhiyaa. Istanbul Restaurant maanta nafteeda aan u cabsaday. Saa wax le uu cunay. Dad waxaan arki jiray nafaqa daro oo dhinta, maanta dherigaan u dhimin rabi. Ninka ugu horeeyey forever oo Soomaali ah oona Muslim ah oo dhereg u dhintaana qarabi. Waxaas waali waay. Dadaa waxay dhihi doonaan raashinkan ajaanibaa karis. Allah kaa cafiyo. 30 sano oo takhsuusi ah oo raashin karis dad haysto ah Istanbul Restaurant ah u joogaan oo xataa shahaadadooda bachelor iyo DGPA ah. Absolutely. Istanbul Restaurant intee ku taalaa? Banaadir, gaar ahaan Isbitaal Shaafi ee dhinac ku haysa. Absolutely. Ilaahow haddaan kaa yeelo, Istanbul Restaurant yaan tagay, mana soo qancin. Maxaan ku dhaartaa? Walle dad dhaaxaad nafaqa dare la'aan waa u dhinteen, laakiin ani habeenkii xala taga waay. Malakameedka luuqma ii soo maraya, dirta la igu imaan karaa maahine nafaqa dare la'aan muu dhimanayay. Inta Istanbul Restaurant ee joogto wixiyga wax waa ku cunaa. Walaalkay Muumin Baalo, soo dhawaaw.
Waa dhawa walaalka wasiir Sabalaas. Hal mid ma ku weydiiyaa?
Waa weydii kartaa.
Raashinka Turki malaakan meeshinta lagu sameeyey?
Absolutely no.
Hee.
Shaqaale Ilaahay gacantooda u barakeeyey aa Istanbul aa joogan oona Soomaali eh. Raashinka Istanbul oo lagu gadaayay aa inta ka helay.
Abuu dhaaro.
Diyaaradna ha raacin, baasaboorna ha jaranin, fiisana ha dalbanin.
Adii reerkaada?
Istanbul.
Adii dumaashida?
Istanbul.
Adii saaxiibta?
Istanbul.
Adii ciyaalka xaafadda?
Istanbul.
Istanbul noo baranay.
Absolutely.
Waa in faatakum.
Ma qanacsantahay mise waxaan kusoo dara dalkan?
Waa qanacsanahay.
Ma iga hubtaa?
Waa qanacsanahay.
Hadhowta calaa
Laakiin hal mid beriis haddan badaa kugu qoran.
Allah kaa cafiyo.
Sabab?
Maanta lagu qaabili karaa ani.
Waa kaa qabaa.
Maanta saddexdan qafataa wejigooda madaxaada ku cuneen.
Bas.